Suuqa Maraykanka ee cryptada saaka wuxuu kusoo kacay isagoo isugu dareemo kala duwan oo isugu jira welwel iyo sidoo kale danayn, maadaama chartiyada cryptada dhammaantood ay muujinayeen casaan. Sidaa daraadeed aan dul maro wax kastoo ku saabsan ama kasoo muuqday suuqa, laga soo bilaabo ficilka priceka, sidoo kale ETF-yada qulqahooda iyagu noqday maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa lagu hadalhayo 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa 4 bisha Nofembarna waa 19. Insha Allah muuqaalka horena kaga hadalno. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa awoodda Bitcoin-ka oo hoos u dhacday iyo saameynta ku yeelan karta suuqa ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa coinanka maanta faa'iido ugu badan sameynaya, kuwa khasaarada ugu badan sameynaya ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa guud ahaan maxaa ka dhacaya suuqa maanta ayaan fiirin doonaa. Xaaladda suuqa maanta waa sidee, maxaa ka dhacaya suuqa, maxaa ka socda ayaan eegi doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaa nagu cusubtiin channelka nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu ronaysa faafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud suuqa sayna muuqata, horta maanta coinanka maanta suuqa sameynaya faa'iidada waxaa ugu horeeya waa coinka la yidhaahdo STR Star Kinet. Coinkaas ayaa ugu fiican maantay, 39% dhaqaaqa uu sameeyey. Sidoo kale MYX inuu dhaqaaq bay samaysay, saa ka muuqata coinanka maanta ugu fiican ayuu ka mid yahay. Sidoo kale Zcash iyaduna sidoo kale dhaqaaq bay samaysay. Sidoo kale Dash iyaduna dhaqaaq bay soo samaysay. Coinankaas marka maanta waa coinanka suuqa maanta ugu wanaagsan. Bitcoin kale haddaa fiirsada, 91 ay joogtaa, 833 ay joogtaa. Marka xoogaa dhaqaaqa ayaa ka muuqda haddeer, xoogaa waa soo xoogsanaya suuqa guud ahaan. Haddaa fiirso coinanka saacadii ugu dambeeyey dhaqaaq bay sameeyeen. Sidoo kale haddaan fiirno awoodda Bitcoin, haddaan eegno si kooban Bitcoin awooddeeda haddii hoos u dhacdo oo ka hoos marto caadiyanba, haddii Bitcoin hoos u dhacdo awooddeedu, altcoinska ay awooddu wareegta. Halka sayna ka muuqata awoodda Bitcoin 58 weeye. Marka maalmo dhowt waxay joogtay 60 ayay joogtay. Marka 58% mar hadday suuqa tahay, hoos u dhaca awoodda Bitcoin ku yimid wuxuu muujinayaa in altcoinka xaggeeda hadda loo wareego xoogaa oo xagga altcoinka hantida u socoto ayaa halka ka muuqata. Mar kastoo awoodda Bitcoin dhacdo, saasaa loo dareemaa, waxaa dhaqaaqaya suuqa altcoinka ayaa dhaqaaqaya. Sidoo kale haddaan fiirno coinanka maanta, haddaan fiirso khasaarada ugu badan ku jira iyo haddaan fiirno, waxaa ka mid ah maantay ugu horeyn coinanka maanta khasaarada ugu badan ku jira Internet Computer ayaa ka mid ah, oo waxay hoos u dhacsan tahay 13%. Sidoo kale coinanka faa'iido ugu badan sanaysa hadda arkayna waa coinka la yidhaahdo Starcad oo Starknet oo 39% sameynaya, iyagoo 20% ay ahayd markay qorayeen. Coinkaas ayaa ugu fiican. Sidoo kale war kaloo jira waxaa weeye maanta waxaa la sugaya Nvidia faa'iidadeedii quarter three ayaa la sugayaa, waa stock marketka. Marka waxay faa'iidadeeda aad baa loo daninaya, waxaa loo daninayaa AI-ga. Waxaa la fiirinaya muddooyinkan dambe suuqa isaga haystay. Marka waxaa la fiirinaya bal faa'iidadu sameeyey intay leeg tahay suuqyada AI-ga. Marka cabir bay u tahay Nvidia AI-ga, cabir bay u tahay. Marka waxaa loo jeedaa dhammaan, waxaa loo jeedaa AI-ga companyga le Nvidia faa'iidadeeda report ka soo baxaya aad loo fiirinaya. Marka haddaad fiiriso warka ku saabsan cryptada Asia marka la fiirsho, saacadaha Asia marka la fiirsho, Bitcoin oo kale saacadii hore ee subaxnimada Asia waxay joogtay 91,000. Waxay hoos uga dhacday wax yar, 90,800 ay hoos uga dhacday guud ahaan. Marka ganacsatada Asia waxaa ka muuqata in ay dareemayaan culays, ay dareemayaan suuqaas Asia guud ahaan culays, waxaana jirta walaac iyo sidoo kale inay jirtay aad taxadir loogu jiray dhanka Asia weeye ee suuqa cryptada. Sidoo kale waxaa leeyahay sidoo kale shucuurta marka la fiirsho hadda saan arkayna waa 16ba bay joogtaa, waa soona extreme fear oo cabsi badan ayaa jirta. Marka waa meelihii ugu hooseeyay ay leeyahay dhawaanahan ay gaarto shucuurta marka la fiirsho, waxayna muujinaysaa inay ruxantay dadka dareenkoodu inuu aad u ruxmay hadda ayaa halka muuqata arrintaas muujinaysaa. Sidoo kale marka la fiirsho dhanka ETF-yada, haddaan fiirno iyadoo wararka la xiriira ETF-yada, waxaan leeyahay waxyaabaha ay sameeyeen hadda ETF-yadu, waxyaabaha ka dhacay haddaan eegno, waxaan leeyahay ETF-yada qulqulkooda ayaa wuxuu ka hayaa culays, wuxuu ku hayaa dareenka suuqa isaga culays ku haya, maadaama ETF-yada lacag badan ka baxayso. Hadda Bitcoin oo kale ETF-kada sida laga helay source value waxaa ka baxay $373 milyan ayaa ka baxay. 5 maalmood oo isku xigta lacag baa ka baxaysa ETF-ka. Marka culays bay ku hayaan suuqa ETF-yada lacagta ka baxaysa. Sidoo kale Ethereum oo kale ETF-keeda waxaa ka baxay spot ETF-ka $74 milyan ayaa ka baxday iyadana. Waxaa arrintaas waa maalintii lixaad oo lacag ka baxaysa Ethereum ETF-ka. Laakiin warka wanaagsan wuxuu yahay spot ETF-ka Solana 30 milyan ayaa soo gashay iyada.
Marka arrimaha waxaa leeyahay waxaa lagu ammaanaya leeyahay Fidelity oo iyadu soo saartay iyo Canary oo ETF-yada tan iyagu soo saaray oo ayaa iyaguna soo saaray ayaa lagu ammaanaya arrimaha kan. Marka waxaa leeyahay Solana hadda waxay joogtaa baaqa ku tahay inay tahay midda ugu weyn ee soo jeedanaysa hadda assetka oo lacag fara badan soo gasho kana fiican. Hadda waxay ka fiican tahay Bitcoin iyo Ethereum, iyaga lacag baa ka baxaysa dhanka ETF ka, cadays baa saaran. Laakiin Solana waxaa leeyahay iyada hadda waxay ku joogtaa inay aad weli wato in dakhli badan soo galayo ayaa Solana ka muuqata. Sidoo kale marka la fiirsho wararka ugu weyn maanta haddaan eegno, waxaa ka mid ah Malaysia ayaa waxaa laga xaday electricity, ayaa laga xaday koronto, ayaa waxaa xaday qolyahan soo saara cryptada ayaa minerska ah ayaa koronto 1.1 billion ah dollar ah ka xaday Malaysia. Marka arrintaasi waxay noqotay waa hanti waxaa leeyahay ilaa 13 mine oo lagu soo saaro, lagu soo mine garayo cryptada ayaa xaday lacagtaas ayaa lagu qiimeeyey. Marka waxaa leeyahay waa culays soo wajahay energyga waddanka soo wajahay. Marka waxaa leeyahay inta udhexaysay 2020-kii ilaa 2025 August, Malaysia waxaa laga xaday, waxay lumisay ku dhowaad 1.1 billion oo koronto ah ayaa ka luntay, maadaama dadkan cryptada soo saara ay si sharci darra u isticmaaleen korontadaas. Sidoo kale Michael Saylor ayuu wuxuu leeyahay annagu waa badbaadi karaa buu leeyahay, xataa haddii Bitcoin ay burburto 80% ilaa 90% hadday burburto waa badbaadi karaa buu leeyahay. Soo hadda ka muuqata warkiisa waa Michael Saylor oo cryptada ugu badan companyga haysta, waxaa leeyahay MicroStrategy iyadaa haysta crypto ugu badan. Maruu ka hadlayay Fox Business ayuu arrintaas sheegay. Wuxuu yidhi haddii cryptadu burburto, waxaan Bitcoin hadday burburto xataa 80% ilaa 90% waan badbaadi karaa buu leeyahay. Magarata. Sidoo kale waxaa kaloo jirta waxaa dhigbax ku socda hadda sheegaynay ETF-yada Bitcoin iyo Ethereum dhigbax baa ku socda, laakiin Solana oo kale iyaduna waxaa ka muuqata in ETF-kada lacag badan soo galayso. Sidoo kale gobolka New Hampshire waddanka Mareykanka ayaa wuxuu ogolaaday, aqbalay ama ansixiyey ETF Bitcoin ayuu reserves ku darsaday ka dambayso backed u yahay bond u yahay waxaa iskale gobolka waa Mareykanka. Waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay, waa gobolkii ugu horreeyey oo madaxdiisa ganacsigu ay approve garayso, ogolaato 100 milyan oo Bitcoin ah oo backed u tahay dowladda hoose bondkeeda ayaa backed u ah. Marka waxaa leeyahay khidmadda iyo waxa kasoo baxa Bitcoinka dhammaantood waxay aadi doonaan nidaamka waxaa lagu horumarinaya fundka Bitcoinka ayaa lagu horumar, Bitcoin cusub ayaa lagu gadan doonaa ayaa leeyahay. Haddii wixii kasoo baxa oo laga helo dakhliga Bitcoin cusub ayaa lagu gadan karaa. Marka waxaa leeyahay statekan wuxuu riixayaa si xoogan, wuxuu riixayaa inuu siyaasado la saaxiiba cryptada ayuu riixayaa statekan la yidhaha New Hampshire waddanka Mareykanka. Kraken ayaa isaguna wuxuu kor soo gashay ilaa 200 milyan oo share ah ayaa soo gashay ayuu helay. Isagana waxaa muuqata ayaa leeyahay exchange ilaa 20 bilyan hadda in lagu qiimeeyey ayuu gaarayaa hantidiisu Kraken wada. Marka waxaa leeyahay kadib markii 600 milyan ay soo gashay September oo dollar ayaa soo gashay. Marka Kraken waxaa leeyahay sanadkan wuxuu isu diyaarinaya inuu sameeyo, soo bandhigo ilaa 800 milyan oo share ah ayuu soo bandhigaya Kraken sanadkan gudihiisa. Sidoo kale qodobka lixaad waxaa weeye Trump waxaa jirta in la amray in la baaro cryptada lala xirinaya Trump oo la yidhahdaa World Liberty Finance, in baaritaan lagu sameeyo ayaa la amray. Laba senatarada ka mid ah ayaa waxay codsadeen, Elizabeth iyo Jack waxay codsadeen dadka sharci xeerdejiyaasha ama xeerlayaasha in baaritaan lagu sameeyo coinka la yiraahdo, shirkadda la yiraahdo World Liberty Finance oo Trump lala xiriirinayo qoyskiisa in baaritaan lagu sameeyo. Kambaniga waxaa lagala xirinaya Trump familykiisa lala xirinaya. Waxaa lagu doodayaa kambanigan aderesyada ay wax ku wadato inay ku xiran yihiin Russia iyo North Korea, inay xiriir leeyihiin ayay ku doodayaan dadkan. Marka arrintaas waxay abuurtay walaac dhanka security-ga qaranka Maraykana, Maraykanka ayaa abuurtay. Sidoo kale senatka ayaa qaarkood ayaa waxay riixayaan sharci ama bill cryptada lagu qaabeynayo suuqeeda ayaa ay hadda riixayaan qayb ka mid ah committeega, qaar ahaan senatka, guddoomiyaha senatka qolada u qaabilsan bankiga ayaa riixaya. Waxay leeyihiin waa in waxay rabaan in la sameeyo sharcigaas. Marka goalkoodu wuxuu yahay sharciga in la sameeyo Madaxweyne Trump in sanadka soo socda in miiskiisa uu gaaro, kabacdan sharci caadiya uu noqdo ayaa la rajeynaya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxa leeyahay waxaa leeyahay waxay bilaabi kartaa ayaa leeyahay inay gadato Bitcoinka waa markii ay qaramada kale iibsadaan ayay bilaabaysaa. Marka waa shuruud bay ku xirtay markii ay waxaa la rajeynaya sida dadku sheegayaan kaliya dowladda Maraykanka waxay bilaabi kartaa inay gadato Bitcoinka oo reserveeda ku darsato, tartankaa gasho waa markii dowlado kale bilaabaan. Marka hadda ma cadda waxa leeyahay dowladda bilaabaysa oo marka ugu horeysa ku dhaqaaqaysa ilaa hadda oo gadan doonta ma cadda oo si sharci ah u gadan doonta.
Sidoo kale Fed ayaa waxay qabanaysaa kulan degdega maantay. Waxaana lagaga hadlayaa arrimaha la xiriira cashka suuqa lasoo gelinaya, xamahaas oo suuqa aad u soo galay ayay kaga hadlaysaa. Marka waxaa leeyahay Federal Reserve ayaa waxay ku dhawaaqday maantay 2 p.m. waddanka Maraykanka in kulan degdeg ayay ku dhawaaqday. Marka xantu waxay tahay, waxaa lagaga hadli doonaa leeyahay dhimitaanka interest rate-ka iyo sidoo kale cash fara badan suuqa in soo gasho. Haddii arrintan run tahay la leeyahay, haddii arrintan run noqoto, waxay arrintan si dhaqsaa uga jawaabi doonaa suuqyada. Waxay noqon doontaa suuqyada positive ayay u noqon doontaa, macquul ahaan inay positive noqoto ayaa suuqyada laga yaabaa. Guud ahaan marka waxaa leeyahay global marka la fiirsho, cashka caalamka ayaa wuxuu marka la fiirsho aad u sarreeya marka la barbar dhigo levello hore ee Bitcoin, waqtiyo hore Bitcoin ay soo kacday ay joogtay. Ama marka la fiirsho waxa cashku aad buu u kacay. Waxaa leeyahay dadka falanqeeya waxay tilmaamayaan lacagta caalamka kor bay u kacday maanta, waxayna ka sarreysaa ayaa leeyahay 7 trilyan ayay ka sarreysaa waqtiyadii ugu dambeeyey Bitcoin lagu kala iibsanaya 90,000 ay gaartay. Marka waxaa leeyahay maanta ka sarreysaa Bitcoin xilliyo hore ay 90 ku gaartay. Marka maanta la fiirsho waxaa leeyahay cashka xilligaas toddoba, marka maanta la barbar dhigo cashka xilligaas intuu siyaaday iyo maanta intuu siyaaday, maanta ayuu badan yahay leeyahay. Marka waxaa leeyahay marka la fiirsho waxaa leeyahay inkastoo xoogaa yar hoos u dhacay, marka waxaa leeyahay haddii mar cash uu aad u kaco, taas waxaa leeyahay problem kuma aha cryptada, problem kuma aha, maadaama ay u wanaagsan tahay cashka hadduu siyaado, lacagta caalamka haddii siyaado cashka, cryptada aad bay ugu fiican tahay. Laakiin waxa problemka waxa shucuurtu markay xumaato ayaa problem, laakiin cashka hadduu suuqa soo galo aad bay ugu fiican tahay cryptada. Sidoo kale maanta social media waxaa lagu hayaa coinankan baa social media lagu hayaa, waa BTC, Sol, USDT, Linkage, XRP iyo Enjin. Coinankaas ayaa maanta waxay qabsadeen social media. Waxyaabaha lagaga hadlayo waxaa coinankaas kaga mid ah warka wuxuu ku aadsan ETF ka dakhliga kasoo galay Solana, BTC, waxyaabahaas ayaa lagu hayaa. Sidoo kale dhaqaaqa ee dadka ganacsatada waaweyn ee ka sameynayaan coinankan, volatility isbedelkooda, iyo sidoo kale kambaniyada waaweyn ee gata coinankan ayaa maanta suuqa lagu hayaa, social media ee inta badan lagu hadalaya coinankan ayaa lagu hayaa. Marka intaasaa ugu muhiim saaxiibayaal wararka maanta ka dhacaya suuqa. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo biiro, subscribe noo saara, haddaa ka shelegta noo saara, faallo hoos noogu ron sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.